Cadow waa soo riixaya. Nimanka halkan sawirradooda saaran yihiin, labada nin ugu horeeya, kan koofiyadda qabee hoose ee laleeyahay Habelkaa Ciro iyo ninkan Mulaaxa tiim iyo odaygii shaarubaha lahaa ee Farmaajo iyo guruub badan baa shaqaynaya. Ujeedada ugu weyna waxa weeye in xiriirka inoo dhexeeya dowladda federaalka oo runtii noo ah lama taabtaan, dhuunta aynu ka nool nahay, baa la rabaa in la jaro. Marba fuustooyin baa lasoo riixaya, marba qof baa la keenaya. Aakhirkii waxaa la keenay nin halkan laga keenay oo la yidhi Hebel Bakow Jamaal baa la yidhaahdaa, oo runtii isaga naftiisu ah abeese xun oo sifti ah oo aan qadiyad lahayn oo aan deegaankiisa waxba u qaban oo aan taariikh siyaasadeed iyo mid hogaamintoon aan lahayn. Dad baa waxay nagu wareeriyeen Jamaal baa diblomaasiyadda goormu ku shaqeeyey? Isagoo Nairobi joogo shaqaalaha ka ah baa la soo kaxiyey, wasiir laga dhigay qorsheynta. Wax kale iska daayay, xildhibaankiisii buu soo waayey. Waad ogeedeen wasiir Bidhaan, wasiirka biyaha maanta ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyo Jamaal oo wasiirka qorsheynta ah, iyo ninka la yidhaahdo wasiir Cali Xoosh oo maanta wasiirka arrimaha gudaha, saddexduba Garowe tageen. Ninka xildhibaankiisa, labada nin xildhibaanadooda soo qaatay oo Siciid Deni oo aysan arki karin oo wanted isku yihiin ka soo qaatay, ka soo faramoojiyey ee tusay inay yihiin rag, rag iyo rabbi inay leeyihiin, baa wuxuu rabaa maanta inuu Siciid Deni iyo shalay xildhibaankiisa uu ka ceshan kari waayey buu wuxuu rabaa maanta inuu anaga noo challenge gareeyo. War marka walaalayaal, waxaan idiin sheegaya, dadkaygaan la hadlaya anugu, dad badan baa jira oon caqli badan lahayn oo xog badan oo khaldan loo gudbiyey. War adeerayaalow, maamulkiinaas iyo ninkaa hoodaalaha ah ee guulaystay ee hogaamiyaha ah ee la tijaabiyey ee 2 sano keliya idinkaga dhigay dowlad rasmi ah oo idinka saaray kumeelgaarkii oo maamulkiini ka dhigay maamul rasmi ah, kooxahan huwanta ah ee Wadani iyo Ciro iyo Mulaaxo iyo Farmaajo iyo tiimkan isku xiran ee isku raranta ee meelahan ku urursan yaysan idin khaldin. Hal ujeedaa laleeyahay? Ujeedadu waxa weeye in albaabkaa laydinka soo xiray Xamar. Maantana albaabka qura ee noo furan waa Xamar. Ninkii dood qabay, nimaan qabinba. Annagoo Cabdiqaadir Firdhiye waxaan ku taageersannahay waa xiriirka wanaagsan, wada shaqaynta, waxqabadka. Ciidankii baa arkaysaan dhismihiisii, dowladdii baa shaqaynaysa, deeqihii waxbarashada yaalla, wasaaradihii baa dhisman. Dadka maanta buuqaya ee nagala doodaya waxqabad iyo isbeddel baan u baahannahay, maxaad noo dhiibateen? Bal waxay u dhiibteen madaxweynaha oo ay ku leeyihiin waan isbeddel baan u baahannahay, maxay tahay? Walaalayaal, waan idiin sheegnay anagu. Nairobi baa lagu shiray, tiban badan baa la isticmaalay, kaarar badan baa la isticmaalay, isku dayo fara badan baa la rabay. Kooxdan halkan maanta iska dhigaysa musharaxiintu waa kooxdii shalay diiday wey in shirkan la qabto dastuuriga ah. Maanta markii la quustay oo shacabkii reer SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari la mari waayey ee caasimadii waxba laga samayn kari waayey ee meel walba afka la qabtay, baa waxaa la soo riixay hadda foosto nin la yidhaha Jamaal. War annaga Jamaal muxuu noo keenay? So Jamaal in su-aasha la weydiinaya meesha taala waxa weeye, Jamaal 5 sana aanu ku nidhi kadib wixii aad la timaadaan baa lagu qiimeynaya inaad hogaanka waddankan qaban kartaan. Deegaankan dowlad buu leeyahay, dad baa dhaqaalahoodii geliyey, dad baa dhiigoodii geliyey, dad baa systemkan gacantooda ku sameeyey. Annagoo ka xun oo dadkay runtii aad uga xun wixii la sameeyey oo aan xaq loo lahayn in dad aan deegaankooda tegi karin oo aan dadkiisa la hadli karin oo aan ciidankiisa soo saari karin oo deegaankiisa canshuur ka soo qaadi karin inuu caawa iska dhiga nin challenge garayn kara oo la dhinac dhigo, arrintaasi ceeb iyo gaf bay ku tahay dadkeena. Waana ka xumahay in dad noocaas oo reer ISIS sheeganaya oo aan ogahay inay dhaqan xumo tahay iyo dulinimo, waxaan leeyahay taariikhda idin qori doonta haddii Alla idmo. Anigu waan ogahay madaxweyne Firdhiye inaan cid la tartami kartaa aysan jirin, inuu bannaanka kusoo baxayo sida aan filayo 80% codadka guud, inuu yahay hogaamiye kalsooni buuxo ku qaba inuu mar labaad deegaankan hogaamiyo. Laakiin waxaan diidayaa dhaqan xumadan social media laga wado, sumcad dilkan la wado, eebdarooyinka la wado. Wariyaha waxaa idiin qabtay 14 nin baa doorateen laga soo bilaabo 1994 shirkii Boocame 1 ilaa iyo shirkii ugu dambeeyey ee Tale Khaatumo 2. 14 nin baa wax u dhiibateen. 14-kii nin baa qaarna Garowe galeen, qaarna Hargeysa galeen. Cabdiqaadir Firdhiye isagoo junior ah oo nin dhalinyaro ah buu ka soo bilaabay Nairobi Khaatumo ama SSC wixii la oran jiray 2009. Halgankiisii waxa uu gaarsiiyey inuu intuu madaxweyne ka noqdo maamul kumeel gaar ah oo xabadi ka dhacayso oo frontline ah, inuu maanta ka dhigay maamul rasmi ah oo sharciyadii haysa oo madaxdii qaranka iyo dowladdii dhexe iyo siyaasiyiintii Soomaaliyeed ku dabafeeleen. War waxaan leenahay hala xishoodo dadka madaxweynaha sumcad dilaya. Waxaan leenahay ninkii wax qabad doonayo, adeer, dowlad baa lagu dhisay, wasaaradihii baa lagu dhisay, ciidankii baa lagu dhisay, dhaqaalihii baa lagu sameeyey, bangiyadii baa shaqaynaya, hay'adihii kala duwanaaya nabadgelyada baa shaqaynaya, waxqabad la taaban karo, xiriiradii caalamigaa la keenay, mashaariicdii horumarinta waaweynaa baa la keenay. Waxaad uga baahan tahay maxay tahay madaxweynaha doonaysid? Kii in yaroo shaqaa waaya ama in yaroo lacag la siiyaba madaxweynuhu saas saas. In maanta magaca madaxweyne lagu hadlo yaa keenay? Goormaa madaxweyne arki jirteen? Goormaa siyaasi shaqeeyey oo dadkan iyo deegaanka intuu soo qaatay muddo xileedkiisa kula wixii aan qabtay ha lagu qiimeeyo, goormaa arki jirteen? Waxaan rabaa dadkayga inaan u sheego, qofkii madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye ag dhiga sawirkiisa qof kale oo ka hooseeyo oo aan waxba weligii dadkiisa u qaban, war Jamaalkana laku dabooda ee naloo bumbuuninayo muxuu u qabtay dadkiisa? Waxba uma qaban.
Weligii tuula uu leeyahay uusan tegin, dadkiisu waxba u qaban, magaaladii uu dhashay ee uu ka soo jeeday buu tegi kari waayo, oo 10 gaari oo Siciid Deni geeyey baa ka hortaagan. Markaasaa caqlixumadeeda waxaa rabaa nin magaaladii uu xoraystay ee iyadoo xabadi ka dhacaysa loo dhiibay maxaa qaranka oo la yidhi qabo, ee ka dhigay caasimadda, ee nabadgelyada ka dhigay, ee dowladda ka dhigay, ee madaxdii qaranka keenay, ee maanta Soomaali oo dhan indhaha u ah, baa waxaa lagu leeyahay saaka waxaa lagu leeyahay magaciisi baa hadlay, maxaa Jamaal baa halkaan taagnaa, mid xunoo maayir sheeganaya Laascaanoodka horgal ahaa oo la yidhaahdo Ina Cali Qasan. Waxaa leenahay Ina Cali Qasow, awalna horgal baa SNM u shaqeeya, adiga iyo Ina Khaliif Dowdar waxaad ka shaqayseenna waa la ogaa, isku dayo fara badan aad samayseen waa ognahay, laakiin dalkan iyo dadkan iyo deegaankan reer Waqooyi Bari baa iska leh. Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiyana shantii sano wuu qaadanayaa. Ninkii ku farxaya, ninkii ka naxay una meel ku qoro walaale. Annagaa kule cid kale oo aan ku aaminayno danteeda ma jiraan. Sababta waxa weeye deegaankeyga kalsooni baanu ku qabnaa, waanu aaminsannahay. Annaga qof yar oo shaati qalalan wata oo aan waxba haysan oo albaab kale uu ka galo siyaasadda aan haysan in loo soo diro la yidhahdo ka soo xira albaabka, nina ka yeeli mayno. Fariinta ugu dambaysa aan dadka u dirayna waxa weeye, war waa laydinku soo duulay, hal ujeedaana loo socdaa. Laba cadow baa dhinacyadan ka xiga: cadowga maamulka Siciidani hogaamiyo ee idiin hanjabayay lahaa haddaydan waxaan doonaya aydan yeelin waxaydan mahadin baa qaadanaysaan baa dhinaca idinka xiga bariga, dhinaca galbeedna Ciraa idinka xiga iyo SNM oo dagaal toosa idinku baaqay oo xabadda isku hor fadhina. Albaabka qura idin furan waa diyaaradda Xamar aadda, dowladda Soomaaliyeed, ciidamada qaranka idiin qoraysa, mashaariicii idin keentay. Dadkan Laasacanood joogay suudadka soo qaatay waxaa loo soo diray laynka iga soo xira si aan ugu duulno, marka berina lagugu shaabadiya argagixisa iyo waxaan jirin. Marka waxaan leenahay waxba ha suginina, dadka noocaasa ka saara magaalada, runtana ha laysku sheego. Madaxweynuhu ciddii wax ka sheegta ama dhaliil usoo jeedisaa waa qof horgal ah oo liita oo daciif ah. War maxaad ku dhaliilaysaa maanta u dhibatay ninkan? Ninkan bal waxa lagu dhaliilayo ee maanta lagu haystaa maxay tahay? Meel ebelaa loo dhiibay, maantana dowladdu ka dhigay. Hal qof oo waxqabadkiisa sheegaya arki maysa. Jamaal, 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 Jamaal muxuu yahay? Annaga Jamaalka nalaku celceliyay, nalaku waalay, muxuu yahay? Miskiinkan yar ee Ina Khaliif soo dirsaday ee ka dhex hadlaya ee marba kusoo dhex dhuuntay ee marba shaati loo soo gashtay, annagaa idiin sheegana Jamaal wax jira maaha. Ina Khaliif Dowdar oo Ciro u shaqeeyaa soo dirsaday, siyaasina maaha, qof madax banaana maaha. Waxaana waa sheeko waxa weeye Ciro iyo Farmaajo ay Qadar ku galeen. Kana isagaa Nairobi ka soo diray Jamaal la yidhahdo, yidhi tag Laasacnood oo shirka fashili. Markii la fashilin kari waayena Ina Khaliif baa la shaqee. Sheekadan maanta ku hadlay kan yare maayarka iyo Ina Khaliif iyo waxana waa fahmaysaan laxankan. Marka adeer waxba yaa shaatiyada ladiin bedelane, war wax fahma oo madaxweynihiina taageera, oo dadkan xunxunka waan ognahay waa laga adkaanaya oo doorasho uma socdaane, sumcad dil bay wadaane, dadkii dowladda iyo shacabka iska horkeenayaane, ha loo diyaar garoobo. Marka guusha aynu gaarna ciddii far dhaqaajsan inaynu madaxa jarno. Aad baa u mahadsantihiin, waan soo dhigay madariya.
Leeyahay isagana adeer waa nin meeshii jooga, sida wuxu socdana arka yaa afkaaga caana lagu qabay. Qofka ku xiga Liibaan, soo dhawo. Caaliya, ku soco.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waqooyi maamulka madaxa bannaan oo maasha Allah tabaaraka Allah, Waqooyi Bari waa idin wada salaama kulligiisa u wada dhan tihiin. Horta waa idin salaama, horta waa soo dhaweynayna anaga. Horta madaxweyneheyna Firdhiyaan rabnaa inuu noo soo noqdo, laakiin adeerka hadda horreeyo hadlaayay xoogaa waxaaseeto waxay nagu naqanay maaragtay ii sheeg, maadaama meeshaan cadow badan dhegeysanaya, codadka waa la duubaa maaragtay, dadka maaragtay ii sheeg waxaanay hadhow qabiil iyo waxaa loo bedelaa inaan xoogaa lagu soconin. Jamaal waa nin maaragtay aqoon-yahan ah.
Kelmaddaa horan annaga dhegeyso.
Maya, maya, adeer, adeer, adeer.
Anagu Jamaal ninka la yidhaahdo Jamaal hal shuruud baa taala. Jamaal waxbay
Maya, adeer, maya, adeer, Maya.
maamulka ha keeneen intaa. Qodobka aaminsan waxa weeye Jamaal isagaa dagaalka ugu badan fay ilaa dhegeyso.
Sugaa
Listen, aan dhamaysto hal daqiiqo, hal daqiiqo.
Haye.
Jamaal isagaa Jamaal dhaqan xumada wada, isagaa ciyaalka Facebook iyo TikTok ka qaynaya lacag ku bixiya, isagaa madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye sumcadil kuwa.
Naar isaga waxba odhan Qaadirow, waxaad caydaa kuwan Dhulbaanta weeye waxay darada wadaa.
Marka inaad qodobka meesha yaal waxa weeye, Xogaal baa dhegeysta.
Maya, wallaahi waxba ma dhegeysan annaga. Horta Firdhiya nin aan yeelayno ka yeelayno qof kale Ma jirto inuu madaxweyne ka noqdo ninkaas waa nin.
Hal daqiiqo, hal daqiiqo. Halkaa daqiiqo dhamaysto bis.
Haye.
Inaadeer annaga waa inaad fahantaa, anu xogaal baan hay, Laasacnood baan joogaa, wax kasta waa la soconaa. Meesha tan meeshan waa lagu kala adkaaday. Raggan meesha marba miidiya ka qaylinaya ee madaxweynaha iyo riwaayadda iyo dhaqanxumada wada, hal ujeeday doonaya inay maamulkiina iyo dadkiina sumcad dilaan bay rabaan. Ninkan Jamaal la yidhaahdaa siyaasi madax bannaan maaha, maamul baa la dhisay, Maamulkana waxaa laga dhisay meeshii awal dhisnayd ee dowladda ahayd. Cidda maamulka dhistayna waa madaxweyne Firdhiye. Dowladda federaalka ahi waa facilitator, laakiin ninkii maamulka dhisay ee dowladda dhisay ee nabadda lagu fadhiyo ee maamul systemkiisa Aan ku dhamaystiro.
Waa sax. Sax. Waa sax. Waa run, waa run. Ninka ina Qaliif Ay.
Aan ku dhamaystiro. Marka inaad qodobka taagan waxa weeye, annaga Jamaal annagaa ku leh. Jamaal hadduu doonayo inuu meeshan musharax ka noqdo, xil ka qabto, adeer, dal iyo dad buu wax lagula darsaday, waa inuu noo keenaa. Laakiin annaga qof yar oo suud qaba oo naloo soo karaystay ma aha inuu annaga tartan nala galo. Sababtuusa noola galan waxa weeye, tartan uma galayo ina Khaliif iyo Cirow ninkan u shaqaynaya.
Maya, ina horta ina Qaliif waa ninkii shalay markii
Ninka Jamaal iska dhaafa, kuwan kale ku mashquula, kuwaana dheeri ah.
horta waa Ina Qalif waa ninkii shalay markii loo soo bandhigay inuu meesha maamulo yiri, lugaha ka jiiday oo because wuxuu ka baqayay, ma u malaynaya inay heerkan soo gaaraysa, inay soo gaaraysa heerkan uma malaynin, oo qof walba cabsiya ku jirta. Laakiin ninkii cabsidaas iyo u barbardhigay oo maxaan isu qaawiyey waa ninkii la dhaha Firdhiye, oo waa meeshaas waxba oolin, maaragtay ii sheeg, wixii dhaqaale yaalana ay qaadatay, maxaa dhahaye, maxaa dhahaye, alqaacidadii balaayadii mandhihina kuwii ns maan dhahay balaayadii oo Isaaq ahayd qaateen, oo waxba meesha oolin oo dhiig iyo maaragtay rafaad ka daadana. Waa ninkii madaxweyne u noqday, waa ninkii intaasoo maaragtay meel u maray oo u rafaaday. Anigu maba aaminsanin manana ogoliba in qof walba qof kale madaxweyne ka noqoto. Horta 4tan sano ama 5tan sano soo socoto, Ilaahay haddii laga baqaayo, xaq waxaa u leh Cabdiqaadir Firdhiye. Asagaa xaq u leh, asagaa soo dhiciyey, asagaa meeshaas heerkaas soo gaarsiiyey. Shalay markii maanta Laascaano qurxanaatay oo Laascaano naqatay, in lagu soo suud lasoo gashto lagu soo aruuro maaha. Shalay markuu dhiigga ka socdana la kala cararay maaha. Annaga waxa waaye Cabdiqaadir Firdhiyaan wadanaa, Cabdiqaadir Firdhiyaan madaxweynaheena, asagaana dooranayna, waana noo dooran yahay. Maaragtay ii sheeg, dhaartii keliya u dhiman, waxba yaan lays wareerin. Laakiin ninka la yidhaha Jamaal xoogaa ha laga maaragtay dib ha looga gurto. Maaragtay ii sheeg, dana badanaa meeshaas naga jiraan, waxyaabo badanaa naga jiraan. Dadka wax intaa codka la duuba hadhow la bedelaa sheekadii, wax kalaa loo bedelaa, qabiil iyo balaayaa loo bedelaa. Marka haddaad dad ku soconaysiin, kuwa horgalka oo Dhulbahantaha lagu socdo. Laakiin ninka maadaama uu maaragtay ii sheeg uu kasoo jeedo dad dhan mas-uul ka yahay, waa ka rabnaa inuu keeno insha Allah. Inuu keenan waa rajayna, wuuna keenay. Maamulkaana maamul u istaagayo cid ma aha, waa maamul banaanka soo deg, waa maamulka keliya oo ku daatay dhiig oo maaragtay ku imaaday. Maamulada kale dhan sheekii beenaa lagu dhisay, laakiin maamulka keliya oo maaragtay iisheeg ku dhismay ee maaragtay dhiig iyo xoog iyo waxa ku dhismay maaragtay wax la ogyahay waa maamulkaas Waqooyi Bari. Maasha Allah, magacii ugu fiicnayna waa lala helay, waa soo dhaweyneynaa, madaxweynaheynana waa Firdhiye. Laakiin aniga waxaan dhihi lahay inaana maaragtay walaalayaal inaan wiilka Jamaal ha laga dego, hadduu wax helaa iyo hadduu wax weynaa asagay u taalaa, laakiin xoogaa inaan dib looga dego maaragtay iisheeg. Ani Dhulbaanta waa maaragtay iisheeg duwaanshayaashay miihi Dhulbaanta. Ani waxaan kasoo jeedaa koonfurtaas, Hawiye aha, laakiinse anigu waan jeclahay inay wax naqdaan. Intaasna weligeyna waa u dagaalamayay, waana jeclahay hadday wax dhaqnaan, aniga dhiiggayga wax naqday. Laakiin waxaan dhihi lahay maadaama maaragtay ii sheeg maamul buuxo oo maaragtay aan naqanay, ma xoogaa afxumada ha la ilaaliyo, dadka wax kula leh maaragta xoogaa maaragtay warkooda kor ha laga goosto, sidii maaragtay Somaliland oo kaleeto iyo sidii maaragtay unukaale iyo unukaale yaan la dhihin. Maamulkaas waa maamul ballaaran Soomaaliya oo dhan, xataa Hawiya wax kale, xataa Gabooya wax kale. Waa maamulka keliya oo Soomaaliya oo dhan ka dhexeeyo, cirif da cirif. Marka waan soo dhaweyneynaa, waan idin salaama. Jamaal ha loo gooyo, ha la dhaafo Jamaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamay.
Xagee la aada, xagee la aada?
Caaliyo iyo dhammaantiin salaamullah, waa idin salaamay.
Barakaatu.
Runtii waxa waaye sheeko aad u xiiso badanaad meesha ku haysaan, waan kaga hambalyeynaa. Waxa hadda meesha maaragta lagu falanqeynayana waxaa fiican in si guud oo maaragtay Waqooyi Bari State dhismaheeda lagu hambalyeynayo, lagu hoga tusaaleynayo in loo abaaro. Nidaamkan meesha ka jira oo la sameynayana waa runtii istaraatiijiyadu ku socdaa.
Istaraatiijiyadda uu ku socdana runtii siyaasiyiinta deegaanadaas Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka iyo maamulkii soo gaarsiiya meeshaana si wada jira uga shaqeynaya. Wax laysku dhaafsan yaho khilaafu ma jiraan. Waa maamulka ugu tanaasulka iyo maxaa la dhihi jiray fiican oo dhismihiisa runtii marka la eego maamulada kale loo eego ugu quruxda badan. Wax khilaafa iyo midna kama jirto. Istaraatiijiyadda maamulkan loo dhisaahina way ka guda weyn tahay maamulada kale, wayna ka qadiyad fog tahay location ahaan, juqraafi ahaan meesha uu ku yaalo, muhiimad ahaana sida uu kaga duwan yahay midnimada Soomaaliya. Runtii marka dadka meesha siyaasiyiinta ee wax wadaagaya ee dhisanaya wax khilaafu uma dhexeeyaan. Kuwa sameynaya muxuu ahay abaabulka khilaafka ku salaysan oo mucaaradka ku salaysan oo buuqa ka furayana waa dad meelo kale u shaqeynaya, waxay ka qaadi doonaana male. Aragtida marka loo fiiriyana runtii iska riixriixashadu waa jiraysaa markii wax la sameynayo, wax weynna maahan. Markii wax dhismaana isku sibaa wax loo arki doonaa. Musharaxiinta hadda aad haysiin ama siyaasiyiinta aad haysiin, Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye iyo Jamaal Maxamed Xasanna, wax khilaafu uma dhexeeyaan, isku aragtiyay ka qabaan iyaga iyo dowladda federaalka iyo runtii wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiyada iyo runtii dhilageydka meesha jooga iyo dhammaantood salaadiinta waxa dhanna laxajeclo ka weyn midda falaqeynta TikToka taalla meesha taalla. Muxuu ahay wax dhibuuna uma dhexeeyaan. Hambalyada iyo wanaagga iyo quruxda meesha ka socota iyo maaragtay habsami u socodka geedi socodka dhismaha Waqooyi Bari si qurux badan aanu u falanqeyno, aanu ka dayno inaan dadka inagu kala furfurno. Aadaana u mahadsantihiin, waa idin salaamayaa.
Aad baad umahadsan tahay, doctor. Soo dhawo, welcome back. Baryahan waa maqneed. Qofka Liibano, Liibano, meesha ku naban tahay, soo bax. Liibano, meesha miyaad ku dhex baqtay sida rida kuu sawiran qoryaa badan? Doctor Cismaanow, dadku waxa ay leeyihiin Cabdiqaadir waa xanaaqsan yahay. Cabdiqaadir oo soo noqday, xaggee aad? Waxyaalaha dadka reer Qaatumo weeyaan, waxa Dhulbaantaha weeyaan, waxa ninkaas uu ka cadhoonaya aflagaadada iyo dhibaatada iyo ninkaa damageka ay u geysanayaan ma malayn kartid. Waxaan la yaabnay oo noo soo duceeya ummadda Soomaaliyeed ee noo soo duceeya. Haddaan reerkaan nahay reer kale
Waa duceysantiin, waa duceysantiin.
Yaa waxaan ka yaabnay bal qof dadkiisa iyo gurigiisa caayayo, dad kale ammaanaya oo waaba maqaarsaar, stupid hell. Sababtoo ah shalay toole ayaa nala lahaa koombooyin baad reere u sidaan, maanta iyagoo koodii haysta ayay intay la cararayaan qof kale ii ammaanayaan. Maalin walba haliyeyga reerka iyo maxay tahay u dhasha degaanka dadka warxumatashiilkan hooyadood iyo abbood tuugsadaan baa shaashada kala dega. Dulqaadka ninkaas waxaan ka baqayaa buugaag inuu naga qoro. Cali Khaliif ciilkaa noo dhigtay damage oo damageka ah inaa mid kaleeto cidla nagaga fakado dib u yeeli mayno oo Soomaali naga kaxaysta maysanay soo kornaada. Su-aashaydu waxay tahay amaysanayso.
Dastuurka.
Maxay tahay? Ha, Ali. Amayse requestiga soo gal. Amayse requestiga soo gal. Iyo waxa aan ka yaabay ilaa maalmahan oo dhan aan saa u dhagaysanayay. Dadkii oo intay qaarkoodna qolol soo furtaan saa oo rarracda ku haya. Maxay tahay oo dadkooda caaya yaaba alla ii kar waxaan damiir male miya? War madaxweynaha waa la dhaliili karaa, laakiin intaad xaafad kale tagta iyo rag kale ku yimaada dadkaaga lalama caayo. No. Requestiga soo gal.